Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 27-ka Abril sanadka 2026. Qodobada muhiimka ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono dhammaantood waxay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyay soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Shiinaha iyo Iiraan oo qorshe cusub u degay Maraykanka, Putin oo ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Maraykan kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna hadlay, shan shuruudoodna ku xiray haddiiba ay dhacayso in xabad joojin rasmi ah lala galo Israa'iil. Haddaba maxaa ka mid ah shuruudahaas? Iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Isniina kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhdana waa 27-ka Abriil. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo dhoweyn heer saraa u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, iyagoo kulan muhiima ku qaatay gudaha waddanka Ruushka. Haddaba markii kulankaa uu dhammaaday ayaa madaxweynaha Ruushku uu hadlay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in shacabka Iiraan ay yihiin kuwo u dagaalamaya si geesinimo leh, wuxuuna sheegay inay yihiin halyeeyo u halgamaya qarankooda iyo qarannimadooda inay difaacdaan. Dhanka kale wuxuu sheegay in waddankiisu ay ka go'an tahay inay sii wadaan xiriirkii ay kala saxiixdeen iyo heshiisyadii dhinaca istaraatiijiga ah ee u dhexeeyey Iiraan iyo ayaga. Hadalkan ayuu sheegay Putin kadib markii uu si weyn u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo booqasho ku tegay magaalada layidhaahdo San Petersburg ee ku taalla waddankaasi. Wuxuuna sheegay inuu wasiirka gaarsiiyey fariin uu ka waday aayatullaahiga cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Waaye isagoo faraxsan oo qoslaaya ayuu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda. Warnimayow, niman caadiya ma tihiin, halaag aad tihiin uu leeyahay Iiraan haddaad tihiin. Macallinkii weynaa iswaalayay ninkii Trump ahaa dabkaa ka dhumiseen uu yidhi, ma fahamta? Waa wareeriseen odag. Marka waxaa tihiin uu yidhi geesiyaal u dagaalamaya badbaadinta qarankooda, halyeeyaa tihiin uu yidhi. Intaasoo isugu daray halyeey iyo geesi iyo dad naftooda u huraya qarannimadooda iyo dalkooda, intaasoo isugu daray. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay Ruushku heshiiska ay galeen iyaga iyo Iiraan ee ah dhinaca xiriirka waxwada qabsiga istaraatiijiga la yidhahdaa.
Wuxuu sidoo kale sheegay Mujtaba inuu ka helay Ayatulaahiga fariin, laakiin Muuse sheegay fariintu waxay tahay. Haddaba marka dad badan waxay isweydiinayaan, muxuu yahay xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan? Cilaaqa istaraatiijiya la yidhahdaa, sharaakatun istaraatiijiya. Marka istaraatiijiyadan la wadaagayo oo xiriirka ah maxay tahay? Haddaba warbixin laga qoray haddaan idi tuso arrintaasi, waxaa leeyahay mucaahadada ama heshiiska dhex maray Iiraan iyo Ruushka waxa uu ahaa heshiis wax wada qabsi dhinaca istaraatiijiyadda ah oo dhammaystiran. Waxaa la saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Heshiiskan waxaa si rasmiya loo saxiixay 17-kii Janaayo sanadkii 2025-kii, wuxuuna ku qotomaa heshiiskan heshiis dhinaca labada wadan ee xiriirkooda iyo iskaashigooda ah, waxaana uu yahay in la iska kaashado dhinaca dhaqaalaha iyo in la khafiifiyo dhinacyada cuquubaadka ama cunaqabataynada Maraykanka sidii loo khafiifin lahaa inay iska kaashadaan, iyo dhanka ugu muhiimsan oo ah heshiis wax wada qabsi military iyo mid siyaasadeed. Marka heshiisku marka waa heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed, in macalinka weyn cunuqabataynada uu labada wadanba saarayo say u jebin lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen, iyo sharaaka caskariya oo maaragtay dhinaca militariga ah. Militariga marka dhowr heshiisyaa jira. Heshiis haddii mid hadda waxaa jira u dhexeeya Jeegaxiirka iyo Putin. Jeegaxiirka waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, magacan u bixiyo waa cunuga jeegada xiiran, Kim Jong Un layihahdaa. Isaga iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya heshiis military oo ah midkood haddii la weeraro kan kale inuu dagaalka galayo oo ciidan dirayo. Heshiiskaas marka muxuu keenay? Maadaama Ukraine iyo dagaal uu u dhexeeyo Ruushka, in jeegaxiirka ama Kuuriyada Waqooyi ay ciidan u direen Ruushka oo ay kasoo dagaalameen halkaas, qaarkoodna ay kusoo dhinteen. Marka cilaaqadaas ama heshiiskaasu waa heshiiska ugu xoogan dhinaca militariga. Waxaa ku xiga marka midka Iiraan iyo Ruushka. Kan Iiraan iyo Ruushku macnihiisu marka ma aha Ruushku inuu weerarayo haddii Iiraan lasoo weeraro ama Iiraan haddii lasoo weeraro Ruushka inay difaacayso. Heshiis noocaas ma ah, laakiin waa heshiis wax wada qabsi military. Diyaarado drones ah oo ay khatar ku tahay Iiraan ayuu Ruushku soo qaadanayaa. Gantaalaha iyo alaabtan wiifaysa ee Ruushku khatarta ku yahay isaguna Iiraan u geynayaa. Waa heshiis waaye wax wada qabsi istaraatiijiyadeed dhinaca militariga. Farsamooyinkaa la isweydaarsanayaa, khubaradaa la isweydaarsanayaa, nuclearka iyo uraniumka dad khabiira ku ah Ruushka soo dirayaa. Waxyaabahaas waa marka kaas waa marka istaraatiijiga xiriirka ka dhexeeya. Marka waxay u muuqataa leeyahay Ruushku inuu la dhacsan yahay waxaa lagu dhigay macalinka weyn. Macalinka weyn nag awdaa laga dhigay, waa soo kicilayay. Marka Ruushku marka sida uu soo dhaweynta u helayo wasiirka arrimaha dibadda, sida maaragtay loo soo dhaweynayo, wax caadiya ma ahana leeyahay. Waayahay, kaarto kale ama qorsho kale oo cajiib ah ayay u dhigeen Shiinaha iyo Iiraan Maraykanka u dhigeen. Ninkii Trump iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen, waa go'doominay Iiraan. Go'doominta Iiraan keliya ma ahane, waxaa sidoo kale go'doomayo dhaqaalahooda hoos u dhacayaa Shiinaha oo nala tartama. Shidaalka ugu badan Shiinahu wuxuu ka qaataa Iiraan. Haye, marka labadaba waa isla go'doominaynaa. Sheeko fiicanaaba noo soo baxday. Marka meeshaa wax soo mari kara ma laha leenay. Okay, masaasa ahaa? Ilan Chinesku waa balaayo socoto waaye. Asaga iyo Iiraan mar hore waxay ka fakareen ooy samaysteen waxa la yidhaahdo sikakul xadiidiya, meelaha tareennadu maraan, tareenno meelay maraan oo shidaal iyo waxa kan ah oo lagu qaadi karo iyo alaabtiyaaba bilaabataa lagu leeyay. Adiga badda iska joog, halkaanaaba laga daldalooyaa. Wix maxaa marka xirta? Waxaa xirtaa iskari alaabtan way u kaydsaneed lagulaha inay waxaan dhacayaan way ogaayeen. Haddaba marka aan idi tuso Wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka Maraykanka ee layidhaahdo Wall Street Journal. Joornaalkaas waxa uu qoray Iiraan hadda waxay u jihaysatay inay shidaalkeeda u dhoofiso Shiinaha, iyadoo sii maraysa dhanka tareennada waddooyinka loogu talagalay. Marka waddadaasaaba soo baxday, alaabtii meeshaasaaba lagu qolqolinayaaba, meeshaasay ku socdaan, shidaalkii meeshaasaaba laga wadaa lagu leeyahay. Marka macallinka weyn, adiga baddaan iska fadhi, meeshaas waardiyaan ka hayaa ku hay. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararka cusub ee cajiibka ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Qodobka kale ee soo kordhay waxaa isaguna ka mid ah wadaadka hogaamiya Xisbullah, sheekha waxaa leedahaa Naciim Qaasim aa leedaha. Naciim Qaasim wuxuu la hadlay dowladda Lubnaan, wuxuu ku yidhi: "Waa ka soo horjeednaa wadahadal kasta oo toosa Israa'iil aan la gasheen. Wax saxa ma aanu, Israa'iil wax lala heshiin karo male, mana astaahilaan in lala heshiiyuu," dhahay ninka la yidhaha Naciim Qaasimaa dhahay oo hogaamiyaha Xisbullah. Marka wuxuu yidhi waxa keliya ee nimankan lagula hadli karo oo xabad joojin iyo lagula geli karo waa inay shantaa sharuudood markay ka soo baxaan kadibaa lala xaajoon karaa. Inta ka horeysa waa laysdullaynayaan, waa dullinimaa muujinaysaan, annaguna kuma jirnu dhah. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah wuxuu diiday wadahadalka Lubnaan ee tooska ee ay Israa'iil la gashay, wuxuuna xadiday shan qodob oo muhiima oo sheegay in haddii Israa'iil ay ka soo baxdo ay tahay in lala hadlo. Qodobada wuxuu sheegay: kow, inay joojiso weerarada gardarrada ah ee dhinaca dhulka iyo badda iyo cirka oo ay Lubnaan ku hayso. Midda labaad wuxuu yidhi waa inay ka baxdaa Israa'iil dhammaan meelihii ay soo gashay oo Lubnaan ka tirsan oo dhan. Midda saddexaad wuxuu yidhi inay sii daayaan maxaabiista ay hayaan oo dadka reer Lubnaan ah oo ay Israa'iil hayso inay sii daayaan. Iyo midda afaraad oo uu sheegay inay tahay in si rasmiya ay dadkii ehelka u ahaa guryahoodii iyo waxoodii ay loo oggolaado inay ku laabtaan meelahoodii ay degganaayeen. Iyo midda shanaad oo ah icaadatul icmaara la yidhahdaa, inay wixii ay burburisay oo dhan dhisto. Odaga marka warkiisu waa cad yahay, shan qodob hadday keento waa lala xaajoon karaa, laakiin shantaa qodob haddaysa samayn wax wada hadalkooda aan aaminsannahay maloy. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta waa si fiicana loo sukulay nimankii Israa'iiliyiinta, dhagaha laga garaacay. Diyaarad waxay ka qeeliyeen drone oo nooc cusub ah oo fiber optic ku shaqaynaysaa lagu leeyahay. Wax weligay arkay maaha. Waxaa lagu leeyahay diyaarad drones ah oo internetka toos ugu xiran oo fiber optic ah oo ka qaylisiisaa jirta maanta, oo xataa raadaaradoodii wuxooda ay qaban waayeen. Marka sheekadu marka halkaa aaday u kulushahay. Wadaadka Xisbullahin wuxuu leeyahay waxa aa wadaan dowladda Lubnaan haddaad tihiin annaga naguma matashaan, jaabka ku rita wixiina. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa wixii warara ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay, barnaamijkeennii labaad, qadar xaysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayn. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wararka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war cusub oo goordhow soo baxay waxaa la sheegay inay qortay jiradda la yidhahdo Wall Street Journal. Waxay leedahay Yurub waxay khasaartay 32 bilyan oo dollar markii dagaalkan iyo Hurmus markii la xaray. Waxayna yidhaahdeen gaas la-aan, shidaal la-aanna waa u dheeri, intaasna way khasaareen. Yurub Khasaaraha ugu badan ayaa soo gaaray markii Hormus la xiray. Meelay ka bilaabaanna male de, maxay samaynayaan? Trumpna way isku kacsan yihiin oo Trump asxaan uga hay male. Iiraanna waxay leedahay ninkaa meesha ka kiciya, annaga waa furaynaa. Isaguna iyagoo ku xumaynaya meesha u fadhiyaa, dagaalkii la gala ma diidino, isaguna koruu ka haystaa, waddadii waa xarad. Marka waxay leeyihiin hadda khasaaruhu waa sii badanaa maalmaha soo socda. Yurub dhaqaala xumo xuna soo food saari doonta. Gaas ma jiro, shidaal ma jiro, dhibaata haysata. 32 bilyan oo dollar wax u dhigmoo dhaqaalaha ayaa tan iyo markii la xiray maalmihii koobnaa uu xiran yahay Hormus ayay maarata soo wajaha la leeyahy. Barnaamijkaygii labaad waa naga inta, asxaabay. Wixii warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijka saddexaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka haddaad cusubtahan, subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.